Nasaaixdan soo socota, nasaaix diineed iyo mid caafimaad oo dhakhtareed iyo mid ijtimaaci ah iyo mid nafsi ah, inta waa iskugu jirtaa. Arrimahaasoo dhan ayuu wadaadku ka hadli doonaa. Arbacatu ashyaa tasiidu fii nuuri alcayn. Afar shay waxay kordhiyaan isha aragtideeda ama araggay kordhiyaan, yacni yuxidu nadar, araggaada ayay xoojinayaan afar shay. Xikamkan iyo nasaaixdan badankeed wuxuu wadaadku ka soo qaatay baan u malaynayaa kitaabkii Ghazaali ee Atibru lmasbuuq fii nasiixati almuluuk la odhan jiray, safxada 107, ama kitaabkii ka horreeyey Cuyuun alakhbaar libni Qutayba, mujaladka saddexaad, 294. Nasaaixdan badankood meelahaashay ku jiraan. Midda koobaad, afar shay araggaada iyo indhahaaday wax taraan. Midka koobaade waa annadaru fi lmusxafi, kitaabka qur-aanka oo la fiiriyo marka la akhrinayo, la dhugto, isha indhaha lagu taago, la fiiriyo, araggay kordhiyaan. Wadalika bacdu salaf, Sufyaan Athawri rag la mida, maalinkay xataa jaanis waaya inay kitaabka musxafka ay fiiriyaan, ay akhriyaan, oy matalan qur-aanka soo dareeriyaan ama xalay ay ku tukadeen xisibkoodii, intay kala furaan bay cabbaar fiirin jireen. Qolyana intay isku laabaan bay xabadka saaran jireen. Marka hawsha ayada aad bay salafku u ilaalin jireen in kitaabka la akhriyo, musxafka la fiiriyo, la eego. Axaadiisna wayba ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha. Ninka waagii bariyaba kitaabka qur-aanka kala furee wax ka akhriya ee dhowra, mutica bibasarihi maa baqiya fi dunya, xadiik Ibn Cabaas baa ku yimid. Araggiisaa loo barakeeyaa intuu adduunka ku nool yahay, aragtida iyo indhaha. Xadiik Ibn Mascuudna waad garanaysaan, adiimu nadara fi lmusxaf. Axaadiis baa timid inuu cibaado yahay. Marka hawshaasi wax badan baa yaa ka jira. Midda labaad, maxaa yeele qur-aanku waa nuur. Munaasabada ka dhaxaysa, qur-aanku waa nuur, ee aragguna waa nuur. Labadaa nuur marka in lay iska agdhowaadaan oo isweheshadaan bay wax ku taraan. Wannadaru ilaa wajhi alabaweyn, labada waalid wejigoodoo la fiiriyana oo il naxariis lagu eegana araggaa ku kordha. Taasi marka bitajriba unbaa lagu sheegay oo loo cuskanaya. Waxaan sabab abiici ahayn ama sabab sharci ahayn lama ogolo in sabab laga dhigo, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa min ashirki alasqar. Kutub alcaqaa'id walmabaaxith alcaqadiyaad ku soo marteen. Shayga markaad leeda waa sabab, waxaas waxaasuu taraa, shaygaa shaygaasuu keenaa, kaasi kaasuu ku dhaxalsiiyaa, sidaa waxaasaa laga helaa. Sababnimada asababiya waa xukum sharci ah, waa xukum sharci ah, waa xukum sharci oo wadci ah. Waxaa laga qaadanaya min daliilin muctabar. Hadduu caadiyaad iyo ijtimaaciyaad iyo howlo dhakhtareed yahana tajriba u baahan yahay. Haddii xukum sharciga uu yahayna waa in daliil sharciga loo helo. Wannadaru ilaa wajhi labaweyn, labada waalid wejigoodoo la fiiriyo, in naxariis lagu eegana aragga iyo indhaha ku awood ku hela. Wannadaru ila alkacba, jamaaca min ahli cilmi baa sidaa yidhaahdo soo guuriya. Waa beyt barakaysan, marka kaagdhaawaashihiisu iyo dhowridiisu waxbaa laga faa'iidaya. Haddiiba waxyaabaa iska abiici ah oo iska caadaad ah eegid la eegay dhakhaatiirtu isku raaceen indhahu inuu wax tarayo, maxaad moodaa way kacbadaa barakaysan fiirinteedu lilcibaada loo adoo ag jooga cibaadaysanaya aad fiiriso, ixtiraaman wa tacdiiman, nuur baa yaad ka helaysaa bay yidhahdaan wadaado. Midka afraada u dambeeya, wanadaru ilaa wajhi alculamaa, culummada wejigeedoo la eego. Maxaa yeele culummadu waa ahlu khayr ghaaliban, ilaa maa nadura wanaadiru laa xukma lahu. Wadaaddan waxay odhan jireen, jamaca min asalaf, waa cibaado. Annadaru ilaa wajhi alculamaa'i waa cibaaday odhan jireen, laanna culamada in la ixtiraamo, la weyneeyo, la qaabilo, aragga iyo wejiga la siiyo, hoomaalka wax badan baa ku jira. Qolyaha dhakhaatiirtu ayagu waxay yidhaahdaan, dhakhaatiirta hore iyo kuwan dambe qaybo ka midaba waxay sheegaan cagaarkiiyo doogoo la eego, wixii cagaaranoo la eego in badan oo dhex joogta araggu wax tara. Almaau ljaari, biyaha qulqulaya durdurkee socdo oo la daawadana araggu wax tara. Asharaabu asaafi, cabitaan nadiif ah, biyo nadiifa cabitaankoodan araggu wax tara. Annadaru ilaa wujuuhi alaxbaabna waa tajriba nafsiya, dadkaad jeceshahay eed ku farxaysee kugu farxay inaad in badan la joogtood wejigooda aragtana araggaaba ku kordha. Iyaguna afartaasay sheegaan, waa afar iyaguna.
Howla dhakhtareeda afartii kalena waad soo marteen. Wa arbacatu ashyaa tanqusu min nuuri alcayn. Afar hadday aragga kordhiso, afarna way dhaawacdaayoo waa lagu indhabeelaa ama waa indhaha ku gaasiraya, araggaada waa yaraanaya. Midka koobaad, aklu dacaami almilx, raashinka cusbada laga badiyoo la cuno, raashinka dhanaan, waxyaabaha aad u dhadhanaanoo la isticmaala, xataa raashin buusan noqon, dhanaanka badan ee zaa'idka ah indhahu waxyeela. Maxaa yeelay dhanaanka aad u fara badan wuu qallajiyaa jidhka, indhuhuna sidoo dhacaan iyo qoyaanay biyo Rabbi ugu talagalay baa meesha ku jira, marka dhibaata ku jirta. Aklu dacaami almilx kulligood ba xanuuno kaloo hadee fara badanoo gaasku ka mid yahay oo dhiikaru ka mid yahana haddababa laga qaadaa baasha cusbada fara badan. Midka labaad, walmashyu fii acyuni shamsi, qoraxda markay soo baxayso laga hortago, la dhowro. Aroortii haddaad kalahdo ood qoraxdii ceedda dhimbila saa u ganaysay fallaadha aad ka hortagto, indhaha un ku taagto, waa nuur kaa xoog badan. Nuurka kaa xoog badan indhahu tagsiiyaa. Indhahaan iftiin waxay u baahan yihiin muctadil ah. Meel mugdi haddaad muddo lagugu hayana waad indha beeli, oo ilayskii ay kaalmaysanayeen bay waayayaan iyo iftiinkii dibadda ahaa. Haddii nal ka xoog badan lagu furay indhaha oo dhowrtana way tegayaan. Qur-aankuna wuu tilmaamay hilaacu iyo waxyaabaha iftiinka xoog badan. Suuratulbaqara waad garanaysaan masalkii munaafiqiinta iyo gaalada in uu aragu tagsiinaya hilaac iyo wixii la halmaalo. Midka saddexaad waa nadaru ilaa wajhi alcaduwi. Haddii la yidhi dadkaad jeceshahay ee aad ugu riyaaqaysa eegmadooda iyo daymadooda iyo daawashadooda indhaha ku wanaagsanaada, cadowguna waa sidoo kale, waxaad dhibsanayso dhan fiirintiisa waa lagu indhabeelaa, laannu marad nafsiga kugu dhacahaya. Marad nafsi hadduu kugu dhacana wuxuu keenaa marad cudwi ah. Dhakhaatiirtu qaaciday leeyihiin wey. Xanuunka iyo maradka cudwiga ee xisiga in badan kugu daahay wuxuu ku dhexalsiiyaa mid isla hadaloo nafsiga u keenaa. Xanuunka nafsiga kugu daahayna cudwi buu isu bedelaya. Marka way wada shaqeeyaan ruuxda waxa ku dhacaya, waxa nafta ku dhacaya jidhka. Wasabu lmaai alxaari cala alra'si, biyo kulul in madaxa lagu shuboo la badiyana hawshaasna waa lagu indhabeelaa. Shaawaradan kululaad isku furaysaan joojiya, intaan indhaha la gaadhin hiiraad ka qaadaysaan, timaha idan buubahaya. Habeen dhaweed gabdhihii reer Nogbeed waxay yidhaahdeen, waan idiin sheegay warkooda. Wasabu lmaai alxaari waa koronto, biyuhu shaawarku korontuu wataa, biyo kullo korontaysan baad madaxaadii oo u dhowaad ku shubaysaa. Dhallinyaro yar baa arkaysaa baashu halkaa joogto. Meesha waagu hore hiiradu 40 jir iyo 50, 30 iyo dhowr meelaha rag ay bilaabaysa, 20 jir bay bilaabaysa. Alquda daraqiya baasha la yidhaha halkaa ku jirta ee ganka jirka waxtarta ee gaska iyo dhogorta iyo timaha caawisa, hadduu xanuun galana waa hiiradu adoon meel la gaadheen bay ku boobi. Biyahan kululeed madaxa ku shubaysaan neerfayaasha iyo fitamiinka timaha waxtar laha o dhan bay dilayaan. Haddaad shaawar ku qabaysanayso, biyaha baaldi ku horso. Intaad shaawarka furtood baaldi u dhigato, baaldiga xagga dhiga, iskana dami shaawarka, kadib ku qabayso iyagoo qandaca, korontadu ha kaa fogaato. Laakiin baashii ka soo dhacaysay tuubadee korontada wadatay baa madaxaada ku dhici. Xisaabo kaloo hadda aan sheegayna waa laga qaadaa. Iska ilaaliya, waa xanuun socdo wey. Niman wadaadda qolyo kaloo dhakhaatiir waxay ku dareen meeshaa hore walmashu fii acyuni shamsi uu yidhi, wannadaru daa'im lishamsi ba ayagu yidhaahdaan. In badanaad qoraxda fiirsa waa lagu indhabeelaa. Sidoo kale waxay ku dareen walaxmu alqadiid, dareerinka qallalan ee yaabiska in fuud lagu daraynin, in la koosaaraynin, in biyo badan loo samaynin, qallafsan in la cuno, la rooginti jawaanka lagala soo baxo oo cusbo la marsado la jiidahayana, asna lagu indhabeelaa bay dheheen. Waxyaaba badan bay marka ka sheekeeyaan.